Ummadda Yuhuudda waxay gashay dagaalkii Lubnaan bay ayay mari kari waayeen Xisbullah. Dabadeedna waxay sameeyeen wax lee lajnatu taxqiiq. Waay baynu u guulaysan weyne? Muxuu nasrigu u noqon weeyey mid meel mara?
Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Muxuu noqon weeyey?
War hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Ummadaha gobtii way isdhaliilaan. Ummadaha gobtaahi waxa weeyaan qofka guulaysta iyo cidda guulaysata ayay bogaadiyaan oo dhiirigeliyaan, way isdhiirigeliyaan ee isma niyad jabiyaan.
Please share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Waa dhaqamada reer galbeedku leeyihiin.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Doctoorkii Axmed Suweyl ee Masriga ahaa wuxuu yidhi: "Alqarbu laysuu cabaaqira wa naxnu aqbiyaa,
Share gareeya, share gareeya.
faqad yadcumuuna alfaashil xataa yanjax wa naxnu nuxaaribu annaajix xataa yafshal." Ummadaha reer galbeedku inaguna doqmama nihin, iyaguna dad caqli badan maaha, laakiin faraqa inoo dhexeeyaa buuri waxa weeye, waa nin professor ahaa oo physics Nobel Prize ku guulaystay, wuu dhintay, Allah yarxamu. Marka wuxuu sawiraya faraqa inoo dhexeeya.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Wuxuu yihi inagu kuwa guulaystay ayaa dhaqankeenu niyad jabiyaa ilaa uu guuldarraysto. Haddee waa kii guulaystay, iyaguna ka guuldarraysta bay bogaadiyaan oo dhiiri geliyaan si uu guulaysto. Marka waxaynu u baahannahay cultural revolution baa Somaliland u baahanay, inaynu dhaqankeenna dib u saxno. Waa bulshadeenna oo dhan, ma aha cudur siyaasiyiinteedu dee waanu qabno, waa keligii, waa cudur bulshadu qabto. Waxaynu u baahannahay cudurrada dee inaynu daweyno oo realistic ka noqono. Cudur waxa u horreeya inaad garato inaad qabto cudurka. Haddaad diabetic tahay, waa inaad garwaaqsataa inaad diabetic tahay ood wax iska daysaa, waxna samaysaa, la saaxiibtaa. Cudurradaynu qabno waa inaynu garwaaqsanaa oo sixi karraa, markaasaynu noqon karraa ummad hore u socota. Ummadaha gobta, ummadaha guulaystay waxaa sumad iyo sawrac u ah inay hore u socdaan, balse sumad iyo sawracu ma aha inay dib ay u socdaan. Qurbajoog qarankan dhismihiisa iyo guulahanaan ka sheekaynaya qayb weyn bay ku leeyihin. Qurbajooggu waa dadka ugu badan ee qaranka Somaliland dhaqaale adag soo geliya dalkeenna. Dalka waxa soo gala $1.5 bilyan sanadkii oo xawaalad ka soo gala. Waa xoolaha ugu badan ee qarankeenna lacag adaga soo gasha. Waa isha dhaqaalaha ugu weyn. Bishii 120 milyan lacag ku dhow ayaa soo gasha. Dhowr iyo labaatankaa sano haddaynaan lacagtaa helin aad dabadaha ka dirayseen waalidiintiina, qoysaskiina, qaraabadiina, horumarka iyo mashaariicda aydaan jaamacadaha nala samayn, Camuud, Hargeysa, muxuu ahaa, Burco, dhammaan jaamacadaha oo dhan dhaqaalahooda dibadda laga guro. Haddaan sidaa qurba joogu yeelin, qarankeenu uu guuldarraysan lahaa. Xisbiga Kulmiya aragtidaasuu qabaa, taasaanu anagu qabnay. Qurba joogga aragtidaasaanu ka qabnay. Waa contributor weyn dhaqaalaha dalka. Waxaa jira xoogga labaad waa xoolaha nool, ka saddexaadna waa lacagaa inooga yimaada dunida iyo beesha caalamka. Saddexdaa dhaqaale ayaa ina soo gala. Ila dowladdu intanu bay cashuurtaaye, dowladdu way cashuurtaa, laakiin dhaqaalaha abuurku saddexdaa meelood buu ka yimaada, meel kale inoogama yimaado. Waanu soo yaraanayaa oo generationadii labaad iyo saddexaad baa maanta kacaya oo berri aan waxba xawilay, aan berrita waxba soo xawilay, marba marka dambe isuu soo yaraanay. Dhaqaalahaas waa kuwa aynu lacagaha adag ee deficitka aynu ku nahay, ee trade deficitka aynu ku bixino. Qurbajooggu dhaqaalaha dalku qayb weyn ka qaatay, horumarkuu ka qaatay oo mashaariicdaasoo dhan buu dhisay, siyaasadduu ka qaatay oo xisbiyadu ka qayb qaatay geedi socodka dimuqraadiyadda doorashooyinka. Wayse soo sharaxaan, way dhisaan, way caawiyaan, contribution iyo qaadhanay ka bixin jireen. 5 sanaan joogaan waddankan Ingiriiska, xogaal baan ka. Qurba jooggu wuxuu leeyahay qiimo weyn buu leeyahay. Laba shay baa inoo hadhay, intii kale waynu ku guulaysay. Waxaynu u baahan nahay qayb ah inaynu dalkan, dalalkan aynu joogno, inaynu ka muuqanno siyaasaddiisa oo saamayn ku yeelanno oo qarankeenna uga faa'iideyn karno ayaynu birta u baahan. Idinka intiina halka joogtaana aa ka faa'iidaysan kartaa. Soomaalida North America example bay u yihiin. Soomaalida Yurub way ka horeeyaan, Canada, Maraykan. Waxaynu u baahanay inaynu dariiqaa marno Oo xooggeenna midayno oo waxaynu isku khilaafsannahay iyo waxaynu ka midaysannahay aanay iskaga keen qaldamin. Waa inaanay iskaga keen qaldamin. Qurbajoogga waxaan leeyahay, ha niyad jabina, gaar ahaan dad badan oo taageerayaasha Kulmiya oo niyad jabsan baan halka ugu yimi. Waar dee waynu guulaysanay, himiladeennii baynu helnay, xisbigeennii baa guulaystay, meelaynu ka niyad jabna dee ma joogno. Waxa weeye, waxaan leeyahay niyada dhisa, horumarka dalkana halkaa ka wada. Waxaan leeyahay baryahan dambe waxaa bilaabmay dad badan oo dalal kale tegaya. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waar Masar iyo Turkiga iyo waddamadan kale Carbeed aqalada laga iibsanayo reeraha la geynaya iska daayo, qarankeenii ku soo noqdo oo reeraha geeya oo carruuraha geeya oo dhaqaalaha qayb ka iibso. Gurigaad kiraysato, kaad ka dhisato, jagadaad iibsato. Samarka marka qurbajooggu yimaado, 100,000 ee yimaadaa Somaliland way beddelaan, way beddelaan. Waa arafaq labaad. Waxaan leeyahay, war dalka xooga la saaro, iyana niyad jabin, horumarkana aan ka qayb qaata baan leeyahay. Oo horumarku ma dhammaan, dowladduna keligeed kuma fila, dowlad curdin iyo qaran curdina bay. Waxaan leeyahay dad farku tirisa qaybo ka mida qurbajoog weli waxay wadaan dhibaatooyin iyo wax qaran, waxa qaranka
Khudbad heer caalami ah baa socota.
Somaliland iyo Soomaaliyaba lid ku ah ayay wadaan. Waxaan leeyahay qurbajoogga Somaliland,
113 baa daawanaya. Tii hore iyo.
qaadhaan ha ku bixinina qalalaasaha dalkiinna iyo kala qoqobka dadkiinna. Hase yeeshee waxaan leeyahay qaadhaanka ku bixiya dhismaha qarankiinna iyo horumarka qoysaskiinna. Iskuulka laga samaynaya xaafadaada ka qayb qaado, tuuladaada, dadkaaga, waa sadaqo. Laakiin inamo yaroo qoryo qaadanaya reernimo qori ha ugu iibin, colaad sokeeyuu ridayaa, dhiig bay daadinayaan, aakhirana waa lagugu xisaabaya, waa lagugu xisaabaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waa lagugu xisaabaya. Qurbajooggu siday u kala tabaabusho fiican yihiin baa deegaanadoodu saamayntiisu ka muuqata. Runtaan idiin sheegaya, Somalilandna waxay u kala hormartay deegaanadeedu sida qurbajooggooda u kala urursan yahay, u kala abaabulan yahay iyo siday u kala nabad hor noqotay ay u kala saamayn batay. Waxaa ka mid ah tuulo layaa Carooley ayaan anagoo Taleex ku soconnaa beri aan ka nimi baan soo maray. Nin layaa Cabdixakiim Xawte oo nin reer UK ahaa, si hadda laygu sheegay Switzerland, ayaa school secondary ka dhisay. Magaaladii Tolki buu ka dhisay school secondary. Cabdixakiim wuxuu kari karayey inuu inama reerkooda lacagtu halkaa geliyey iyo jaaliyadii la ururisay, waa bogaadinayaa, inay qoryano u iibiyaan, gaari technicaana u sameeyaan jilibkooda. Way kari karayeen oo dabeedna yidhahdaan aan ma garanaysaa wax qasno. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu school secondarya carruurada dugsigaas dhexe hoose dhexe ka baxay uu halkaa oo macallimiin uu keenay. Markaasuu ii yimi, halkaasaanu ku kulan, waan isku baran. Wuxuu uhi iskuulkanaan dhisay aniga iyo jaaliyad kale wax ka soo guray, waxaan doonaynaa in nagala qayb qaasho. Markiiba waxaan ku uri, horta aniguna wixii agab ah ayaan maanta bixinaynaa xukuumad ahaan, agabkaanu bixinaynaa. Waa qaar badan baa u dhoofay say colaado iyo qalalaase u ridaan dalkooda iyo deegaanadooda uga sameeyaan. Qaarna waxay u dhoofeen aqoon iyo horumar say u geeyaan. Nin Cabdisalaan la yaabo oo reer Birmingham nala ah, macallin buu ahaa, wuxuu tegay Laascaanood. Wuxuu maanta sameeyey guul weyn ayuu sameeyey Cabdisalaam. Iskuul hoose dhexe iyo mid sare iyo mid iyo jaamacaddii ku daray buu sameeyey. Markuu carruurtiisa iyo reerkiisa ka tegay, tadxiyad buu sameeyey oo muxuu ahayey ilays la yaabo silsiladaasuu sameeyey. Halka kaa Cabdisalaam tegey waxaan ogahay, waxba magacaabi maayo, qaar kale oo halkan ka dhoofay oo u dhoofay inay degaanadooda qalalaase geliyaan oo intuu carruurtiisii halkan kaga tegey kuwo kale qoryo u iibinaya oo la dagaalama.
Labadaa nin dee taariikhdaa kala sheegaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qurba jooggu inuu nabadda ka qayb qaato, horumarka ka qayb qaato, colaad huryaal aanay noqon, qabyaalad aanay noqon manbac ay ka soo baxdo, ee aqoontu meeshay ka soo baxday inay noqoto ayaynu u baahanay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan idinku bogaadinayaa howlihaa gasheen. Halkan waxaa iga muuqda taageerayaal badan oo xisbiga Kulmiya. Waanu idin ognahay, waana idin dareensannahay, idima ilowsanin, idimana ilaawi doono. Abaalkiina waxaanu ku gudi karnaa, weydiin abaalgudayna odhan mayno. Maanta anigu waa anigaa wax doonaya, meel walba waxaan ka idhahdaa, waxaan ku idhahdaa culimada iyo siyaasiyiintu waa nasiib daran yihin. Inkastoo qolada dambe culimada aanay marti badnayn, qoladii hore meel walba way iska marti jiroo, hilib iyo neef baa loo qali jiro, amaah badan baa lagu lahaa. Siyaasiyiintuna waa lamid, meeshii la yimaadaan waa la soo dhaweeya, sacab baa loo tumaa. Dee intaasoo bal rag iyo dumaroo meel fog ka kala yimid, dabadeedna marti waa lagu marti sooraya, waa lagu soo jeediya, waa waxaasoo wanaaga ma gudi karto. Iska daayo martiqaad magaalada Hargeysa marka naloogu yimaado, gaar ahaan xilliyadaanu xilka hayno, way adag tahay, waa adag tahay. Oo waxaaba nagaga dhashay, waxaaba naga raacay colaado iyo tabashooyin. Hase yeeshee war waxaanu ku abaal gudaynaa waxaa naloo dhiibay inaanu si wacan u maamulno. Anu saasaan qabaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, munaasabaddanaan ka faa'iidaysanayaa, waa idinku bogaadinaynaa hawshii aa gasheen, muxuu ahaayey halgankii siyaasadeed aa gasheen, waa idinku bogaadinaynaa. Halkii kasii wada, xisbigeennana waa taageeraynaa, xisbigii talada dalka hayana waa wixii talaana madaxweynaha siiya oo gudbiya. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahaan madaxweynaha lama arki karo. War madaxweynaha siyaalo badan baa wax loogu gudbiya, waraaqaa loo qoraa, imailuu leeyahay, imailladaasaa talada loogu diraa. Innaga waxa inala gudboon wixii dhaliile, madaxweynuhu waa bini aadan la mida, wuu qaldami karaa. Hadday tahay Muuse, hadday tahay Siilaanyo, hadday tahay Daahir Riyaale, madaxweyne Cigaal, Tuur, mid wali bini aadan wey, way qaldami karaa. Waxaa waajiba inaynu toosino, sixna laynu toosino oo wax lagu biiriyo. Dadka waxaa lagu jeclaan jiray qofka ii yimaada wax igu biiriya ee waxa iyo waxaasaa loo baahan yahay. Tusaale yar baan idin siinaya. Maalin ayaan 1dii iyo barhkii, 2dii ayaan inii soo galay. Muddo dheer ninkaasi 11kii xafiiskayga yimi, intaana waa hor fadhiyey, howla dowladeed baan maamulay. Wuu sabray, 2dii buu isoo gaadhay. Anna ma qadayn, isna ma qadayn, laakiin isagu wuxuu idhaamaa wuu soo tukaday, masaajidkii madaxtooyadu ku tukaday. Markaasuu yiri, "War ma tukatay?" Aniguna waan ilaaway, kibir iyo xadgudubigama ahayne waa ilaaway. Waayo qofba qofuu ii bedelay. Wuxuu igu uri, "Wararta ma tukatay?" Masaan ku uri, "Wallaahi maya." Suu yiri, "Tuko, waajibka Ilaahay horta iska rid, anigu waa ku sugi karaa." Waa muqdarka ugu yar qofka kugu toosin karo xaq Ilaahay oo waajib ugu ah buu ii sheegay. Sidaasoo kale khaladkana wuu kaa qaban karaa. Marka inaynu la talino weeye madaxa, waxa weeyaan oo markay maqan yihiinna oo loo duceey. Madaxda waa loo duceeyaa, lama habaaro. Maar madaxda waa loo duceeyaa, ya waa dhaqankii islaamkaasaa ahaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Isku duubni baan idinku ognahay. Qurba joogga Somaliland haddaad tihiin, isku duubnaada, ha ku coloobina siyaasadda. Yaa xeryuu waana inoo kala soocan yihin, xerada waynu wada leenahay, waynu wada leenahay. Bisaylkaasaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaan munaasabaddan inoo ka faa'iidaysanaya, halkan ka tacsiyeynayaa siyaasigii weynaa Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Axmed Keyse oo 2 maalmood ka hor ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dadka aynu leenahay qof waliba wuxuu qabtay waa in loo qiraa, ka noola waa in lagu bogaadiyaa, ka dhintayna waa in xorriyaddii raggii keenay buu ka mid ahaa. Ummaduhu tallaabo uu qof quri qaaday ayaa qaran dhami ku tanaadaa ayaan leeyahay. Markii July 1969 dalka Maraykanku dayax gacmeedkii ugu horreeyey dayaxa dul fadhiisiiyey, innaguna dararka ceelkii baynu isku haynay. Haddaynu Soomaali nahay, dee waa inagi taladu inaga xumaatay, aynu khasaaray. July 1969 ee ninkii Neil la odhan jiray uu calanka Maraykanka ka taagay Ayay control missionkii Maraykanka ee NASA erey bay soo daayeen, slogan aada u muhiima, erey bay soo daayeen. Markaa waxay idhahdeen, "That's one small step for a man, one giant leap for a mankind." Hal tallaabo oo qof qaaday oo qurumo dhan magac iyo horumar iyo wanaagu horseeday. One small step for a man, yacni qof wax waxaad keeni kartaa horumar qarankaaga saameyn ku yeesha. Waana ku hameeyey 10 sano Kennedy, madaxweyne Kennedy ayaa intii aan la dilin ka hor ayuu khudbad jeediyey maalin, "We choose to go to the moon in this decade." 10-kan sano dayaxaynu qabanayna. Waa 69-kii. Xilliga kalu ka hadlayana waa 60, waa 9 sano. Plan bay u samaysteen, hal abuur iyo himilo iyo qorshe ayay samaysteen. Not because it's easy, but because it is hard. Kumaynaan dooran inay wax jilicsan tahay inuu dayaxa tagnaa. Riyana ma aha, oo wax adag. Ummaduhu waxa adag bay u babac dhigaan oo ka gudbaan oo duruufaha kama dardhadaan. Waxaynu baahnay inaynu gacmaha isqabsanno, horumar samayno, ka gudubno duruufahan, hanii himilo yeelanno, dalkeennana horumarino. Waynu horumarin karnaa waddankeena. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.